Waan dhowahay Caaqil Macalin Aadan, Allah ku barakeeyo. Telefono badanna way igu soo dhacayaan. Waayahay, waxaan ka hadlaynay oo xiisaddeena maanta ay ku saabsan tahay ciwaankan soo qaadanay oo ah sideedaad $123 uga dhigi karaysaa $1 milyan. Waan dareemayaa arday badan inay qariib ku noqonayso ama ay la yaabi doonaan saan, laakiin marar badan ka dhawaajinay rikoodhadaas dad innaga inala mid ah ayay u xidhan yihiin, sida Doctor Cathy oo kale oo $40 $4 million gaadhsiisay. Marka rikoodhka sida loo xidhana waa idin baraya insha Allah. Marka lehe baa rikoodh xidhay, sida loo xidhana insha Allah waa idin bari doona insha Allah. Codkayga haddaad si fiican u maqashaan dhammaantiin waan soo qora. Waaya, dabcan mar kasta oo aad mahadsantid, mar kastoo cilmigan aad ku sii jirtid ardayo oo aad samir u yeelatid, waxaa kuu kordhaysa khibrad iyo aqoon iyo faham hor leh. Maalin kasta oo aad yani aad waxaan kusii dhex jirtid, wax hor leh ayaad helaysaa, maalin waxbaad ka fikiraysaa. Arrintan haddaba saaka aan rabo inaan idinla wadaago waxaa Jaamac ahaan Facebookayga waxaan soo dhigay 2019-kii bishii sideedaad 26-keedii ayaan go'aankaa qaatay. $123 baan account ku shubay. Lacag ka badan waan ku shubi karayay, laakiin waxaan is example u noqo ummadda Soomaaliyeed ee hankeedu aadka u liito, ilaa in yar mooye waxay awoodaan bal ku bilow. Mukhtaar Soomaaliya ayaa ii soo qoray, waan xasuustaa. Ma xasuustaan sawir aan Facebookayga soo dhigay, qolalka xitaa aan idii dhigay, account weliba screenshot aan ka soo qaaday accountkii wakaas waan ay tusayaaba. Facebookayga haddaad gashaanna waad ka helaysaan recordkaas. Accountkaa qof walba hadda sawir ka qaado, maanta xasuustan qoro, sawiro. Aynu ku xisaabtanna haddii aan laydmo sanad iyo 5 bilood meelaha kadib, haddii aan laydmo, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo nolol in ku gaadhno, accountkaas igula xisaabtama, aan ku xisaabtano taariikhda. Markaa sawirkaa qaado, sawirkaa qaado, record baan ku qoray. Sawirkaas Facebookayga u dhex yaallaa. Facebook waxyaabaha ku fiican waxaa ka mid ah, haddaan cillada kaaga dhicin, waxa aad soo gelisid sanad kadib saa ku xasuusinaya sooma. Asxaabta Facebooka may la socotaan? Xitaa aduu haddaad ilowdid, memoryga Facebook saa ku xasuusinaya. Bas la soconnaa hadda Facebookayga taariikhda markaa intahay sawirkan ayaan soo dhigay, qolalka WhatsAppyada dhanna waan soo dhigay. Sharaxaad baan marka xilligaa maan bixin, Facebookna xasuus baan kusoo qortay. Marka sawirkan waxaan ku qoray record new account, waa account cusub oo marka aan furay 26-kii bishii sideed 2019-kii baan deposit gareeyey. Lacagta ku jirta mawjida deposit ama balance waa imisa? Qof walba isoo qor, qof walba isoo qor. Kacaan baa isoo qoray, Sucaad Cumar, Idris Cabdi, Cabdalle Sabriye, Sakriye Khadar, Maxamed Maxamuud, Cabdullaahi Cali Guure, Kayse, maasha Allah, maasantiin. $123 indhahaaga ma ku aragtaa? Qof walba indhaha ku aragtaa? Waa real account wey. Haa Saalax, maha demo account maha, waa real account. Insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa sanad iyo 5 bilood kadib, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Sanad kadib waan tijaabin doonaa inaan xogta idinla wadaago marka xilliga xilligiisa la gaaro, laakiin sanadii bar kadib baan rabaa inaan gaarsiiyo $1 milyan. Ducadu laakiin waa xaggiina. Anigu waa hanka aan isleeyahay aad tijaabisid. Ilaahay baa is og saan noqon doonto, inaan anigu dhimanayaba Ilaahay baa og, inaan boqol intaan khasaari doono Ilaahay baa og. Laakiin aniga waxa weeye waa visionkayga ama missionka ama halkan u socdo ama yoolkayga ama hadafka aan leeyahay accountkan ka leeyahay. Waxaan ugu talagalay in aan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inaan mustaqbalkooda ku bedelo haddii aan leeyahay accountkaas itusoo itaabsi aan uga dhigo. Waxaan filayaa wax lacag yar baan ku shubay. Haddaan $1000 ku shubi lahaa ama 5000 ku shubi lahaa, dhalinyaro badan baa waxay odhan lahayd maanta haddaan idhahdo 5000 baan ku shubay, waxay odhan lahayd maxay macalin, 5000 maba awoodnaba, xitaa ma soo deymin karno, xitaa ma soo heli karno. Sax ma tahay arrintaas? $10,000 baan ku shubi karayay, markaasaan hadaf ka dhigi karaya inaan 10 milyan ama 40 milyan ama 50 milyan gaarsiiyo, hoosaan ka xariiqi karayay. Laakiin waxaan uga xariiqi waayo, waxaan isiri war wax ay dadku awoodaan Oo qofkii hamigaa kula qaata uu gaari karayo ama weliba uu ku dhaafi karayo. Xitaa maaha muhim inaan maxaa jecsan lahan gaaro, laakiin in dhalinyaro badan Soomaaliya gaadhaanba ma jecla iga hor gaadhaanba, oo hadda xiisadan daawanaysa ama aan YouTube ugu duubayo daawan doona baa laga yaabaa inay dhaafaanba. Anigu waa farxaddayda weeyaan. Fatxi Cumar baa yar waan kula bilaabaya, $130 baan ku shubayaa maantadan. Waaya iskoorka waaya. Muhiimaddu waxa weeye aniga waxaan u shaqeeyaa maxay? Waari maysid hee, yaa ii sheegaya? Waari maysid, war ha kaa hadho. Waxaan u baahanahay keliya inaan waddada jeexo. Haddaan doono aan gaari wayo, haddaan doono aan ku cagdhaco, laakiin waxaan rabaa inaan helo maxay? Dhalinyaro fara badan oo dhinaca iga dhaafta, waayo way iga chance badan yihiinba. Shaqooyinka ii yaalla waad ogtiin, jaamacado dhan bay sugaya inaan socodsiiyo, kollejiyo ciiddaa ka badan bay sugaya, boqolaal arday baa online kaga xidhay, su'aalaha la weydiinaya kala duwan, qofba jiho ayuu kaxaynayaa. Anoo forex ka hadlaya, QuickBook la weydiinaya iyo Excel iyo soo ma jeed, website design baa la weydiinaya, jihooyinka shaqada ugu fara badanta. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta wax kale baan ahayn maanta oo hadday faraha la galaan aniga i dhaafi karayaba, rikoodhada inoo jebin karaya. Waaya, intaan waan isla garanay. Dhayidka inoo calaamad waa imisadii? Maasha Allah, waa mahadsantihin. Waaya, haddaba dhowr arrimood baan rabaa inaan kaa dhiso, ku fahansiiyo. Excel sheetkan marar badan ayaan sharaxay, daily target one iyo daily target two iyo yani isagoo short iyo isagoo long iyo waan sharaxay. Kan aan sharaxay ayaan aniguna markaa naftayda ayaan ku dabakay, naftayda ayaan hee ku dabakay. Mayla socotaa hadda? Hadda waan kuu dhigay, horaan kuu siiyey YouTube-ka, saa darteed waad keenaysaa daily sheetka Excelka waad keenaysaa. Weliba laba saddex jeer baan muuqaala ka sameeyey, mar baan inoo update gareeyey. Okay, halkan haddaba aan istaagno. Waxaad isweydiinaysaa, macal istaraatiijiyadee baad isticmaalaysaa ama maxaa isticmaalaysaa oo kuu suuragelinaya? Horta mid kale aan idinku bishaareeye, ilaa haddeerto xilliga aan barnaamijka yani aan hawshan hoosta ka xariiqay waxay ahayd 2019 bishii sideedaad 26-keedii sanadii sheegay. Ilaa haddeer targetkaygi alxamdulillah waan hayaa. Ilaa haddeerto targetkaygi waxba igama khaldana. Waa laga yaabaa maalin targetka inaan gaari waayo, laakiin maalinka saddex shan aan gaari waayo, maalin aan soo wada celiyo, just waxay waan isku ceshtaa. Taana horta ku bishaaraysa oo idinku bishaaraynaya. Waxaan filayaa sideedaad way dhamaatay, sagaalaad way dhamaatay, tobnaad baa socotaa. Wax targetkayga alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waan haystaa. Taana ku bishaaraysta. Waa hagaag, waa bilya maalmaan filaya. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa isticmaalaysaa? Waan sheegay waxaan isticmaalo. Yaa ii sheegaya istaraatiijiyaddan isticmaalo? Yaa ii soo qoraya istaraatiijiyaddan isticmaalo? ECC 11 plus jacbur aan anigu leeyahay. Jacburkaygana waan idiin sheegay, idinkama qarin. Waxaan isticmaalaa ECC 11, SK5 haddana ma isticmaalo. Intaan hawshan bilaabay SK5 maan isticmaalayn, ECC 11 baan deganahay, horaan idinku sheegay. Bustahayga iyo go'ayga halkaasaan dhigtay, jacburkaygana horaan idii tusay, xiisadii u dambaysa waan ku sharaxay. Xiisadaha munasirka ayaan soo qaataa, waayo hadda haddaan gala topiga iga leexinaysaa. Laakiin ECC 11 baa main iyo in yaraan waan ku darsaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaana waad iga haysaan. Waayahay, markaan targetkan hoosta ka xariiqayay, horta haddaad maqasho qofkaasi target buu gaadhay ama xaqiijiyey oo lasoo bandhigo, siyaabo kala duwan baa loo soo bandhigaa targetka yani lagu gaadhaa. Yani qofku waxaa la rabaa inuu accountkiisa realka lacag uu ku shubo. Hadda u fiirso fatxime, lacagta uu ku shubayna inuu qoro, sawir ka qaado, meel dhigo documentary ahaan. Mayla socotaa? Weliba haddii awoodo inuu markaa dhowr qof uu ku kalsoon yahay tuso, ama dadkuna uu tuso oo waarabis warkaan uu yidhahdo, war anu halkaasaan ku bilaabay, sawirkayga markaas sawirkaa meel hala dhigo aan ku xisaabtan uu yidhaahdo. Soo ma jeedin? Dabadeedna uu yidhaahdo daily target intaasaan korinayaa maalinkii, ama halkaas ayaan rabaa inaan gaaro, waddadan doono aan maro. Dabeedna halkaa markuu gaaro inuu soo bandhiga ayaa la rabaa real accountkii oo yidhahdo this is a real account. Laakiin wixii haddii aan lagula ogeyn, Sheekh Mustafa Ilaahay barkeeye ayaan ka dhegeystay muxaadaro hadda ka hor xilli hore. War markaad daily ama hadaf markaad leedahay, meel la gaaro leedahay, hadafkaaga dad u sheeg. Dadkaasi maxay keenaysaa inaad dad u sheegtid? Waxay keenaysaa dee qof mas-uul haddaad inaad xishooto oo tirahdid, xitaa haddaad seexan lahayd, wariye ahay, waxan dad baa kula ogaa, war ballan baad gashay, war dhexda dhiisha ka xidho, war kac, war ha seexan, war waa lagu sugayaa, war xilligu waa soconayaa, war waa lagu weydiin, ma garanaysaa? Taasay keenaysaa. Laakiin haddaad keliya naftaada ku qarsatid, waxaa laga yaabaa Dee shaydaan iyo xaasid iyo cadow iyo niyad jab iyo wax walba haraaga tumayn mogta iyo caqabado ciidaa ka badan, caqabado ciidaa ka badan, problem basaa kugu xidhmaya wajida. Marka waxa weye waxaasaa kale ku niyad jabay. Laakiin haddaad tiraahdo aniga halkaasaa laygu iman, halkaasaan ku socdaa, waxaa laga yaabaa tiraahdo war dad baa wax u sheegtay inaad isxil qaatid yacni oo aad tirahdid meel baan u socdaa. Haddaba maxaa laga rabaa real accountka? Markaa ama markaan 120 baa ku shubatid, waxaan hoosta ka xariiqay inaanan samayn wax la yidhahdo withdraw, waana ta qofka forex traderka uu samaynayo. Yani withdraw maxaa laga wadaa? Withdraw maxaa laga wadaa? No withdraw, inaan withdraw samayn maxaa uga jeedaa? Yani inaanan wax lacag ah inaanan ka saarin accountkaas ilaa inta aan ka gaadhayo xilligii aan go'aansaday inaan yani targetkayga aan gaadho. Soo ma jeedid? Sheekho faan badan ah nin baa yiri lacag baa saa ugu dhacay, see uga khataraan karaya, waa iskala baxaya baasha. Bahasha waxaa la rabaa inaadan la bixin. Maxaad samayn kartaa haddaba? Seebay haddaba kaaga nabadgelaysaa? Waan kuu sheegaya, Cabdifataax Boor ma jooga, sirtaan kuu sheegaya, seebay lacagtaasi kaaga nabadgelaysaa? Ina nin baa ahay, waxba iskama celin kareen. Haddaad baahan tahay lacagti duruufii jiraan waad la bixi, laakiin sir yaroo kale aan kuu raacinaya. Waxaad samayn kartaa maxay? Compound, ha, yacni account kala samayso real ah, laba account, hal account oo brokerka haddaad ka samaysatid, ogow, markaad brokerka samaysid, account samaysatid, accountka labaad uu fududiyaa see loo samaystaa. Waxaad oranaysaa brokerka accountka hore ninka lahaa baan mid labaad siiya, waraa mid labaad ayaa samaynaya, wax adag maaha. Labada account maxaa samayn markaa? Midna waxa weeye biilka noloshaada kaga talageli, midna maxaad kaga talageli inaad korisid. Marka waa laba account oo kala duwan, labadaba adaa iskale. Halkaas maxaa tahay? Ugaas Maxamed, brokerkan ku bilaabay ee aan deganahay waa FX Premises weeye. Marka taas ayay marka accountka kale signalka markaad halkan gelisid, ka kalena gasho, ama dee Ilaahay ninbuu kaa dhigay il kaloo dhaqaala samayso. Ilaha dhaqaala aad u badan yihiin. Tan IML baa ka mid ah marketing. Saddex arday keliya dalka inta 150 baa bisha kaga soo dhacaysa. Hadday 12 arday ku noqdaan oo aad ku codsatay barnaamijka, $600 bilba kusoo dhacaysa. Dee 12-ka arday keliya ilaasho, 600-na bil walba iska qaado oo mushahara nolosha bilkaaga reerkaaga ku dabaro. Maskaxda Ilaahay ku saaray tuuji, maskaxda tuuji. Haddaa intaa ila fahanto waan soo wad. Aan ka socdo haddaba. Waaya, waa isla fahnay soomaha sidii akoonkaas uu kaaga nabadgeli lahaa. Haye, akoonkaas aadan waxba ugala bixi lahayn waa isla fahnay soomaha. Xitaa mararka qaar waxaa laga yaabaa haddaad khasaartid xitaa inaad niyad jabin, kusoo noqotid, hawshaada iska watid, ila daarka baad leedahay mogta. Waaya, taa waa isla fahnay. Qodobka labaad haddaba, seebaan akoonka u korinaya? Waaya, halkan soo eg haddaba, Excel sheetkan soo eg. Aniga hawsheeda way diyaarsan tahay. Haddaan control C haddaan idhahdo, dabcan waan ka shaqaysta, waxaygu way ii sallaxan yihiin, waxaygu way ii sallaxan yihiin oo 1 milyan waxaan ku gaarayaa imisa bilood? Yaa arka? Yaa ujeeda 1 milyan imisaan ku gaaraya? Iisoo qor haddaa ujeedid. Yaasiin baa soo qor, maasha Allah. Waad soo qorteen Sucaad, Akram, Ibrahim, Cabdiraxmaan, Zakariye. Waa sanad iyo 6 bilood maybe, ha, sanad iyo 6 bilood, waa 18 bilood qiyaastii. Mayla socdaa? Sidaan u xisaabiyeyna waxaan rabaa inaan ku tuso oo aad hadhowto aadna aad xisaabsatid baan rabaa. Waxaan rabaa inaan ku tuso xabad xabad sidaan u xisaabtamay, si aad adiguna markaa plankaaga ama targetkaaga aad u xisaabsatid. Wixii su-aal aad qabtaan hoos iga weyda, insha Allah. 18, okay. Accountkayga maxaa ku jiray oo indhihiina aad ku arkayseen? Imisa? $123. Halkaa maxaan ku qoray sare Excelkayga? Eeg, start waxaan ku bilaabay imisa? $123. Soo ma jeedid? Qof walba ma ujeedaa? Waaya, bishii koowaad oo ah date-ka weliba ii ah 26-kii bishii sideedaad 2019, accountkayga waxaa ku jiray realka ah ee aan ku talagalay hawshan Super Amir, aad baa mahadsanta walaal, saad ii jeceshahay in ka badan baan ku jeclahay adiga iyo ardayda dhanba. Excelkan haa, wax aan idinka qarinaya ma jirto, waan idin siinaya Excelkan. Horeyna waan u dhigay websiteka Sahal Software iyo Somforex baad ka heliysaan, laakiin kan hadda u dambeeyay intan hadda ku qoran tahay, isagoo saas lacagta ugu qoran tahay baan soo dhigaya insha Allah websitekeena somforex.org. Haddaad ujeedaan halkan maxaa ku qoran webkaas soo jeedaan somforex.org, ma jeedaan? Halkan maxaa ku qoran? Links and books. Halkan riix download, ma ujeedaan? Waan soo qor, waan soo qor daa ujeedin. Thank you. Downloadkaas ayaad riixaysaa, wixii linkiga muhiim ah iyo wixii bugaag aad u baahata halkaan soo dhigay. Hadda buuggii shalay aan idiin ballan qaaday halkan aan soo dhigay, xalay baan idiin soo dhigay, xalay goor dambaan xasuustay waqti halkan soo dhigay. Kana xiisada markay dhamaato insha Allah ilaa caawan soo dhigay. Haddaa laadmo haddaad weydaan xiisada berito iyo weydiiya macallin meedhaha. Markaan kan saa riixo, linkiya ayaa yaalla. FX Price marka iska diiwaan gelinaya, Skrillka, FX Timeka, FX Choice Brokero. Waa kan ka hadda buuggii, waa kan Basic Forex. Ardadii buugga shalay weydiinaysa tilmaamaye 99 soo qor. Ardadii shalay weydiinaysay buugga basic ah. Waka ardadii kacan shalay weydiiyey buugga basic ah, ardada basic 11-ka soxon saacadda loo geliyo buuggii, waka halkaa ka download garayso. Halka haddaan riixo buug baa hore iska furay insha Allah. Kana halkaasaan soo dhigi doona insha Allah. Waa inta aan taa kaga tago. Allahuma salli calaa Maxamed. Waaya, haddaba Excelkan halkaasaan soo dhigi doona insha Allah. Okay, maalinkii koowaad halkaas waxaan ku qortay $123 ayaan ku bilaabay. Bishu markay dhammaato oo datekiisu waa goorma? Yaa soo qoraya? Aniga bishaas goortay dhammaanaysa yaa soo qoraya? Waa 26-ka bisha hee, 26-ka bisha sagaalaad sanadda 2019 ay ahayd, sax. Datekaas waxaan rabaa markii la gaadho in aan haysto accountkayga realka inay ku jirto $203.36. Okay, sidee baa hawshan loo xisaabinaya haddaba? Bal ila soco, ila soco hadhow shaqadka markaa. Waaya, halkaas waxaan ku qortay Excelka soo eg, balancega hoostiisa deposit maxaan ku qoray? Ma ujeedaa deposit maxaan ku qoray? Gacanta fududee. Balancega hoostiisa deposit maxaan ku qoray? Bismida baan ku saaraa $123. Waaya, baan ku qoray $123. Waxaan idhi lacagta aan haysto realkaygaay maanta waa $123. Kow, waxaan idhi daily growth, waxaan suuqan maalinkii ka rabaa inaan koriyo accountkayga imisa? 5%. Lacagta halkaa igu jirta 5%. Waaya, intaa way la fahantay. Halkan ayaan imi haddaba, waxaan idhi date one. Halkan eeg, date one waa maalinkii koowaad. Waa columnkan date baad iska qori karaysaa, waa the example baan inta badan ku bixiyaa. Laakiin haddaad ad waxaad ku bixiso columnkan, yani maalinkaas shaqada bilowda ku oran kartaa. Tusaalahaan waxaan shaqa bilaab oran kartaa 26-kii bishii sideedaad oo kale 2019-ka. Halkan datekii kale aad shaqaysaad ku qoran kartaa. Yani halkan waxaa lagu qorayaa maxay? Maalmaha aad shaqaysid dateka baad ku qoranaysaa halkaa. Waa example, meela socotaa? Waaya, maalinkii koobaad suuqa imisaan ka rabaa inaan ka helo? Kaysaa isoo qoray $6.15. Alaaba ardayay, subax walba waxaan soo dhigaa qolalka aan idin soo dhigaa aad aragtaan sawir. Sawirka ayaa sheegay xikmadda ku jirta. Yaa sawirka arkay? Alaaba subax walba waan iska soo qaata, waan soo dhigaa qolalka, waan soo dhigaa. Sawirkaasi muxuu yahay? Wake up, maasha Allah. Sawir dhiirigelina, wake up. Waa sawirkaas waxaa ku qoran maxay? Iyo Liiban Cali baa ila socda page qur'aana, maasha Allah, Allah ku barkeeyo. The best way to make your dreams come true is to wake up. Wax kale maaha, waddada ugu wanaagsan, the best way to make your dreams, waddada ugu wanaagsan ee aad riyadaada run uga dhigi kartid waa inaad goor hore kacdaa. Intaa ma fahantaad? Waa inaad goor hore kacdaa. Marka aniga waxa weeye early markaan kaco, salaada subax tukada alaaba xagga kalena daily xadhga Ilaahay waa inaad ku xidhan tahay, Ilaahay waa inaad ku xidhan tahay.
Daily waxaa ii ah maxay? Hal jus oo Qur'aan ah inaan maalinkii akhriyo. Haddaan ka badin kara, mararka qaarkood waan ka badiyaa, laba jus baan akhriyaa daily. Kitaabka Qur-aanka ah 30kii maalmood mar baan dhameeyaa. Marka number one kitaabka Qur-aanka ayaa ah inaad Qur-aanka Ilaahay akhridid, hal jus meel saarto, Ilahay ku xidhan tahay. Wax weyn maa hal jus, 30 daqiiqo kaa qaadanaya haddii ku bato. Yani waqtigaaga maamul. Markaad Qur-aanka akhris kadibna sawirkaas ayaan inta badan eegtaa, dabeedna shaqadeeda ayaan galaa. Okay, maalinkii marka sawirada Qur-aanka aan soo dhigay, dad baa luuqayga, "Macalin, maxaad uga jeedaa halkan? Macalin, maxaad uga jeedaa?" War wax kale maaha, waxa weeye just one motivation nafteeda ah. Waan akhriyey, targetigii maanta baan uga jeedaa. Haddaad eegtid pageska Qur-aanka aan soo dhigayo, inta badan 20 20 page baa udhexeeya. Jiska Qur-aankana waa 20 page weeyaan, marmarna 30 page baa udhexeeyo. Jisi bar baan akhriyay maalinka. Marka xikmad kale kuma jirto, waxaan uga jeedaa un motivation. Classka inta badan ma dhigo, laakiin waxaan dhigaa statska ayaan saaraa early marka ugu horeysa iyo qolalka liidada online aan dhigo, laakiin classyada ma dhigo page Qur-aanka. Laakiin ardayda soo macalin, marar badan waxaan soo gobaabi jiray, yani halkaan maraya subaxa. Midda kale, software baa mobilkayga igu jira, yaan topic ka bixin, isagana Qur-aanka ah oo ii sheegaya subaxii inta page laga rabo. Ilaa waxaan ku save garaystay markaan ku shubtay, maalinkii waxaan akhriyayaa 20 page baan ku qortay. Marka haddaan maanta akhrin, xagga sare casaan buu ii saarayaa, waa stop loss kaa garac, -20 buu ii soo qoraya casaan. Ayaamihii hore waan soo gabaabi jiray, laakiin hadda waan ka daayay. Marka haddaan akhriyo wuxuu soo qorayaa. Marka waxaan ku dadaalaa inaan take profit TP ahay oo yacni 20kii page inaan dhaafaan ku dadaalo, oo inta badan waxaad arkaysaa plus iyadoo +10, +20 baan soo, waayo waxaa la naftooda lacag waad jeceshahay sooma, TP inaad garaacdo waad jecesha, laakiin waa inaad Qur-aankana dee TP-ga waa inuu ku garaac mar walba, aadan minus ku jirin. War intaas misla fahmay? Aad baa mahadsantihiin. Waa softwareka waa siinaya insha Allah, luuqaan nii soo dhigaya haddii la idmo. Waxaan isku dayayaa ama qolalka online classka inaan soo dhigo insha Allah markaan xisada dhamayo. Waaya, waa mahadsantihiin. Okay, marka waxaan uga jeedaa subaxii goor hore kac, waqtigaaga balangarayso, qorshayso. 24 sac baad haystaa, dunida dhan baad ku maamuli karaysaa. Waaya, aan imaada mawduucan. Subaxi marka waagu beriyo, marka aad $5 targetigu yahay, 123 igu jirto, subaxi marka waagu beriyo ee Qur-aankaan akhristo, waxaan leeyahay targetkayga maanta waa $6.15 wey, waa $6 iyo shan. Saakaan sogahay, marka early baan sogahay, intaanan suuqba gelin, maxaa signal aan hayaa, maxaan heli karaya intaan odhan baan leeyahay, waxaan layga rabaa maanta intaas. Inta haddaa ila fahantay waan isoo qor. Inta haddaa ila fahantay waan isoo qor. Maasha Allah, waa mahadsantiin. Okay, maalinka labaad imisaa layga rabaa baan leeyahay markaan soo kaco? Maxaa layga rabaa maalinka labaad? Halkaa iga eeg, maxaa layga rabaa? Yaa soo qoraya? 6.46 soo maa? Maalinka saddexaad maxaa laga rabaa? Maalin kasta yani daily targetka wuu yar badanaya, sababtoo waa maxay? Lacagtii ayaa badanaysa, soo ma jeedid? Okay, halkan ayaa waxaan ku qorayaa maalinkii koowaad waxaan leeyahay 6.15 baa laga rabay, waxaan gaadhay, waxaa laga yaabaa inaan $7 helo, soo ma jeedid? Waxaan helay baan leeyahay maxay $7. Suuqa markaa waan ka baxayaa. Halkaa ma fat meesha ardayda baabiisa ama dhalinyarada Soomaaliya baabiisa waa halkaas. $123 baa ku jirta, $7 baan ka helay, suuqa waan ka baxayaa, waa joojinaya shaqada. Maxaan odhanayaa? Targetkii maanta waan gaadhay, alxamdulilah. Shaqooyinka kale ku yaalla qabsada, haddaad jaamacad dhiganaysa iyo haddaad dugsi sare dhiganaysa iyo haddaad family booqanaysa iyo haddaad ganacsiyo kale leedahay, hawlahii kale aad lahayd qabso. Laakiin dhalinyarada maxaa ku dhaca? Saan shaqo soo qaadanay, isagoo $100 ugu jirto baa laga yaabaa saaka inuu $50 faa'iido gelin ka hore. Hadda u fiirso, $50 inuu faa'iido way dhacdaa maalin walba. Dabeedna suuqii inuusan ka bixin ilaa galabta, ilaa caawa uu ku jiro, indhuhu ku casaadaan, dabeedna uu kala hoydo isagoo qaylinayo oo leh waxaan khasaaray $60 caawa. Halkaa haddaad fahantay waa wanayso. Yacni waxaa ugu daran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ama caalamkaba dadka baabiya suuqa waxaa weeye emotional control. Yacni naftiisa ayuusan qofku ka adkayn, ma controli karayo. Wuxuu ku oranayaa signal macaan baa soo dhacay, signal macaan baa qaaday. War adiga targetkaaga ma gaadh, haa, ka bax suuqa. Maya, waxa weye waa badsanaya buu qoranaya. Marka problemka ugu daran waa targetka wey. Maaha aqoon darrayna ma hayso. Xaqiiqdi qof aan forex garanaynba oo waxay laba signalada kaga qaata baa maalinka lacag fiican faa'idi karaya. Aqoon darrayna ma hayso, laakiin waxa ina haysta waxa weeye waa bilaa target baynaan lahayn, naftaynaan maamuli karayn. Waaya, aan kusoo noqdo mawduuca. $6, $7 baa maanta faa'iiday, suuq waan ka baxaya. Halkan sare $7 korkeeda Excelkan muxuu ii sheegayaa? Inaan $7 haysto, soo ma? Maalinkii labaad ayaan suuqa galay.
$6.46 baa laga rabay, $7 shil baan haystay, intaa saaka laga rabaa. Suuqii baan galay. Weliba waan ii sheegayaa timekan oo aan trade gareeyo waa salaada subax ilaa iyo 12-ka dollar inta ka horeysa. Yani wixii alla iga siiyo suuqaas waa saacadahaas fara badan, hal saac keliya baa igu filan haddaan chance fiican u helo, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba suuq suu yahay iyo sidaan dee fursad uga helo. Isla soconaa. Marar baan chance ii saamixin ba inaan yani aan signal galo maalmaha qaarkood baan waqtiga saamixin, laakiin waxaan haddii duhurba la gaaro, salaad duhur la addimo, ma galo suuqa. Maxamed Jaamac ahaan suuqa ma galo, laakiin suuqu wuu furan yahay, duhur iyo galab iyo habeen buu furan yahay. Qodobkaasna hoosta ka xariiqo. Anigu waxaan leeyahay time aan wax trade geliyo. Waa inaad leedahay time aad wax trade gelisid, laakiin maanta oo dhan baan computer dul fadhiya ama mobile dul fadhiyaya, taa waad ku dhimanaysaa, meel la gaari maysid. Qodobkaasna meel ku qoro, yacni time samayso. Haddaad doonto gelinka dambe ka dhigo, waxaad tira gelinka hore waxaan ka shaqaysanayaa, waxaan wax targelinayaa duhur ilaa iyo maqrib oo kale, kaa badan intaas saac kaa badan. Haddaad diro waxaad oran kartaa maqribkii ilaa 10-ka fiidnimo, suuqu waa furan yahay, kaa badan, laakiin time to target samayso. Qodobka misla fahmi. Subaxii labaad markii aan trade gareeyey waxaanba ka helay suuqa $4 keliya. Duhur baa la gaadhay, farxan ka qaadaya. Targetkaygi miyaan gaadhay maalinka? Yaa ila socdaa? Hala inay $4 la yaaban tahay oo hal signal baa macaan laga helaya. Yes, hal signal haddaan ka helo bis nabaday, dhibi ma jirto. Okay, halkan ila soco haddaba. Muxuu ii xisaabinaya halkan? Halkan wuxuu ii sheegayaa bishan oo dhan. Bishu waa imise maalmood? Waa 20 maalmood. U fiirso, 5 maalmood, 6, 7, 8, 9, 10. Excelka o dhan baan kutusaya. Waxa meesha yaal waa imise maalmood? Ii soo qor. 20 maalmood soo ma? Bisha 20 maalmood baan xisaabsanaya, 10 maalmood waan iska tuuraya. 10 maalmood waxaan tuurayaa dee suuqa waxaa wiigga laba casho xidhaya soo ma? Sabti iyo axad uu xidhaya suuqa. Marka 10 suuqa waan ka saaraya. Waxaan ka soo qaadaya bishii 20 maalmood inaan shaqeeyey. 20-ka maalmood $123 baan ku shubtay. Imisaa layga doonaya inaan gaadhsiiyo 20 maalmood akoonkayga gaadho? Yaa isoo qoraya? $203.36. Thank you. Waa inta halka aan ku qortay. Ma ujeeda halkaa? Ma ujeeda aan midab idin saaro Excelka koonahan kale eg? Ma ujeedaa? 123 baan ku bilaabay. Bishu markay dhamaatana waxaan ka rabaa 203.36. Halkan ayaa ii sheegtay oo ii xisaabisay. Okay, marka 20-ka maalmood intaasaan ku shaqaysanaya. Timekaan shaqaynayo waa bacda salaada subax markaan tukano Soomaaliya ilaa iyo 12 inta ka horeysa, wixii aan layga siiyo. Marka maalmaha qaar waxaa dhacaysa maalmahan saan sheegay inaan suuqaba aan gelin, waqtigu isaamixi waayo. Maalinkaas zero baan ku qoranaya, suuqa ma gelin baan leeyahay. Dhib ma jirto, indhahaadu ha iscasayn, there is no problem. Maanta chance baan u waaya, hawlo kalaan galay, gelinka hore maba shaqaynba, zero aan ku qoranaya. Berritaan waxaan leeyahay shalaydii iga baaqatay iyo maanta $6 iyo $7 waa $13. Waxaa laga rabaa baan leeyahay $13 inaan soo celiyo. 13-kii baan suuqa u fadhiisanaya, baan ka raadinaya. Waxaa laga yaabaa inaan $15 ka helo. 15-kii baan qoranaya, falilah alxamdu. War misla soconnaa hadda? Haddaa ila socoto waan ii soo qor. Okay, ugaaska duraanka umaasan tahay. Marka waxaan samaysanayaa marka short plan oo ah weekly plan, oo muxuu yahay? Halka midaba ayaan shantii cashaba marsaday. Weekly plan waxaan leeyahay weekly lacag waxaa laga rabay intaasaa laga rabay, intaasaan saxar u saaraya. Sidoo kale koorsooyinka Excelka hadda waa free, waad baran kartaan, website saar software bidi yaalaan. Intaan marka har saaro, xagga hoose muxuu ii sheegayaa? Eeg, intaan marka har saaro wiigan maxaa laga rabaa buu leeyahay? Ila waa 5 maalmood. Hoos eeg, maxaa laga rabaa? $33.98. Ma ujeeda xagga hoose Excelka sum? Haddaad ujeedo one one isoo qor. Excelka hoose sum 300 waxaan leeyahay, sorry, 33.98. Maasha Allah, waa kuu jeednaa waaya. Okay, halkana maxaa igu qoran? Halkana maxaa igu qoran? Imisaan haystaa hadda afartii maalmood? Imisaan haystaa? Yaa ila socda afartii maalmood totalkeeda? Deeq Maxamed baa ila socda, maasha Allah, iyo Bashiir Maxamed, maasha Allah. Maxaan haystaa $26. Kala jar wiigaas maxaan rabaa inaan helo? Wiigaa maxaan rabaa inaan helo? Kala jar intaa. $9 baa iga dhiman. Good point, thank you. Maalinkaa jimcaha wiiga wadamay $9 keliya isku raadinaya. Gelna hore haddaan saacadda u horeysa ka helo, fala alxamdu. Sagaalka dollar baan qorayaa, nabaday. Weliba ka badanba sagaalka $35, $8 meelahaas ayaa laga rabaa. $8 baan suuqa raadinaya. Marka wiigan maxaa leeyahay? Jimcaha markaa targetkaygii waan haystaa, ma jeedaa? Marka waxa weeye bishaba sugi maysid 203-dii. Maxaad samaynaysaa? Weekly basis baa short plan ah.
Waa short plan, soo ma jeedid? Yani weekii targetkaaga gaarsii. Muhiimadda maaha maalinka koowaad inaad heshid, maalin suuqa ka dhacid, maalin waa khasaari kartaa. Waa inaad hawsha isku celcelisaa. War intaa haddii aad fahanto waan soo, haddaan fahmin ma fahmin. Waa la isku raacay. Allah idin barakeeyo, maasha Allah. Waayahay, haddaba intaa haddaad ila fahantay barnaamijkan Excelka qaacida ay ku jirta ama formula, casharada Excelka iyo formulooyinka sida loo sameeyana waa free. Websiteka Sahal Software ama YouTube-ka ayaad ka heliysaan iyagoo bilaash oo aan dubay moj 2014 iyo meelaha aan dubay kan, laakiin soo qaacidooyin ku jiraan baan sidiisa idiin siinaya insha Allah. Okay, waxaan way isku xidhan yihiin. Halkan soo eg, halkaa godkaa now maxaa igu qoran? Now yaa ii sheegaya? Now wuxuu ii sheegayaa day, wuxuu ii sheegayaa maxay? Lacagta marka accountkayga realka ku jirto. Waa in balancega mobilekayga MT4 markaan eego iyo kaas waa inay isleegihin. Oo macnuhu waa maxay? $123 baan ku bilaabay, $34 baan shantii maalmood faa'iiday. Marka la isku daro waa $157. Kaleer marka warkaas. Marka nowdan waxay kaa caawinaysaa xaalka realka accountkaaga uu kugu jiro. Waa cunto bisil, soo ma? Soo ma jeedid? Si aad u fahantid mar kale aan halkan waxaan ku qorayaa, ka soo qaad maalinka inaan $100 faa'iiday. Halkaas maxay noqonaysaa haddaan halkan 100 ku qor haddeer? Yaa ii sheegaya maxay noqonaysaa haddaan hadda 100 tusaale aan ku qoranay faa'iiday? Halkaas no maxay noqon doontaa? 257. Thank you. 100 aan ku qor aan aragno, automatic ma isu bedeshay? Maasha Allah, waa mahadsantiin. Aan masaxa haddaba. Waaya, haddaba intaasi saasay isugu bisishahay. Waaya, waa hagaag. Intaan saa kaga baxo, waan isla fahnay daily targetkii Excelka, waan isla fahnay, hawshaas way dhan tahay. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba sanadkan sidee baan 1 milyan kusoo saaray, ku xisaabiyey? Way fuuda. Haddaba aan kutusa sidaan sanadkan 1 milyan inaan ku gaaray sanad iyo 6 bilood saan ku xisaabiye aan kutusa. Haddaba ila soco. Waxaan idhi halkan waxaan ku qoray suuqan waxaan ku bilaabay $123. Bishanna waxaan ka rabaa inaan gaadho imisa? Halkaasay igu qoran tahay, sooma? Halkaa ila soco hadda. Halkaas midab gaaraan kuu saari doonaa, ila soco. Waxaan ka rabaa bishaas inaan ka helo imisa? Iisoo qor laba boqol iyo 203.36 baan ka rabaa. Thank you. Okay, halkan ayaa waxaan ku qortay markaa koonahan kale eeg. Waxaan leeyahay waa bishii koowaad, lacagta igu jirtaan ku bilaabay starting intaasuu ahaa. Bishaas markay dhammaato waxaan ka rabaa $203 inay balance akoonkayga ku jirto. Allahuma salli calaa Maxamed. Ko bishii labaad baan imi, 203.36daas ayaan halkan sare ku qoraya. Waxaan ka soo qaadaya bishii inay dhamaatay oo aan 203daa helay. Waxaan leeyahay 203.36 baan helay. U fiirso. Waaya, bishii kooba labaad markii kowdeedii tahay, maalinkaa lacagta laga rabo suuqa inaan ka faa'ido waa mise? Yaa ila socda? Maalinkaa lacagta laga rabo suuqa inaan ka faa'ido waa mise? Ma hayo maalinkaa, ma hayo. Maalinkaa ma rabo, bisha ma rabo, halkaa maalin. Bashiir Maxamed baa fahmay. Maalinkaa daily targetka maalinkaan ka rabo waa 10.17 weeyaan, waa 10.17. Thank you. Marka intaan waa isla fahmay qalka, laakiin bishaas markay dhammaato imisaan rabaa? Bishaas markay dhanka halkaa yar buluuga eeg, 20 casho kadib oo bisha aanu aqoonsanahay imisaan rabaa? 336. Super baa soo qoray, super amiir. Okay, waaya, waa aniga halkaa ku qortay. Haddaba waxaan leeyahay bishii labaad waxaan suuqa ka rabaa lacagtaan ku waa 203.36. Markay bishaas dhamaatana waxaan ka rabaa 336. Inta haddaa ila fahantid 4 4 isoo qor. Waa hagaag. Maxaan samaynayaa haddaba? Yaa maxaan samaynayaa saan bisha kale u helo? Haye, maxaan samaynayaa saan bisha kale u helo? Waxaan samaynayaa, haye, godkii dee depositka lacagta halkan lacagtan ku shaqa bilaabayay Sucaad Cumar ayaa tir ku celi. Sucaada, waktiga ayaa ina haya, xiisadda way taagan tahay, tii kale taagan kayfi iyo quraabashadii suuqa insha Allah. Marka waan duubayaa casharkan, YouTube-keena ayaan kusoo gelinaya, kusoo celinaya insha Allah. Marar kale inaan qabtaa dhici doonta insha Allah. Waaya, ila soco. Ta saddexaadna aan ku celiyo. Halkaas waxaan ku qorayaa lacagta. Markaa lacagta halkan taala ah 336 ee aan bishaas aan ka rajaynayo suuqa ayaan halkan ku qoraya, 336.21. Bishu markay dhammaato iisoo qor lacagta aan rabo waa imise inaan helo, 555.86. Waaya, halkan ma ku qoray oo masleegtay? Haddaba bisha saddexaad jawigeedu masaxan yahay? Aan midab saaro. Haddaa ila socoto waa saxan yahay dheh. Masleegta ma sii wadaa mise waad fahanteen? Waad dhamaysan kartaan. Qofku marka target samaysan karaa 1 milyan, 2 milyan, 4 milyan, 1 bilyan baad samaysan kartaa. Fatxi wuxuu yiri shay baad ilowday macallin. Iisoo qor Fatxi, shaygaan ilaaway. Allah ku barakeeyo Fatxi Hargeysa. Lot size-ka waan sharaxaya, waan usoo socdaa. Lot size-ka waan usoo socdaa, ha iga degdegin. Waa ii dhimaya lot size, waa ii dhimaya lot size-ka. Waan soo wadaa, gaar baan usoo wadaa, gaar baan uga hadlaya. Waaya, bisha afraadna aan samayno. Lacagta halkan kusoo dhacday ee aan ka rajiyay suuqa inaan ka helay baa halkan ku qoray. Ila waxa waa estimate. Waxaan leeyahay 55.86. Bil kadib imise ayaan rabaa inaan helo, akoonkayga gaadho? Cabdishakuur Caabi, Allah ku barakeeyo, $919. Bishaasna ma isleeg tahay mise isma leeka? Aan midabka kagu saaro. Ma iswaafaqday mise isma waafaqin? Maamooyinku waxay odhan jireen tugna ma xado. Waa waafaqday intaas. Haddaba markaa 4 bilood haddaan kusay, markaa saa ku soco ilaa aad markaa 1 milyan aad arki doontid haddii aad laydmo. Warkaas macad yahay? Afar example baan kus, 4 bilood baan kusiiyey. Saa u raac. Markaa adigu markaa hal sana target waad samaysan kartaa, 6 bilood target waad samaysan kartaa, 2 sanaad samaysan kartaa. Adiga ayaa choiceka iskale. Laakiin ballankeenu waa maxay? Tartan caafimaad qaba insha Allah. Halkay wax maraya waan soo bandhigay, adna halka wax kuu marayaan soo bandhig si aynu u tartanno. Inaad idhaaftana waa kuu ogolahay, weliba waa kuu hambalyayn, anaa hambalyada sacabka kuu tumi. Intaas hadday caddahay waa caddahay dheh. Okay, hal qodob oo markaa lot size-ka ayaan rabaa inaan dul istaago. Haddaba lot size-ka ayaan rabaa inaan dul istaago. Lot size-ka waxa weeyaan waxyaabaha khasaaraha degdega kugu keena, waxyaabaha ardayga. Fatix Cumar, maalmaha warkaagu sida biyuhu cadaabir. Aad baa mas Allah ku barakeeyo, thank you. Lot size-ka, Fatxiga, u fiirso, waa waxyaabaha qofka niyad jabiya. Waa waxa suuqan inaad ka niyad jabtid kalifa, waa lot size-ka. Waa waxa keena qofku inuu yidhaahdo suuqan waa khasaaro miidhan. Waa waxa keena qofku intuu signal iibsado, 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 inuu balanbalo oo hadhowtana soo qaylinaya aad aragtid. Waa waxa keena qof $100 kunkiisa ugu jiro hal maalin inuu boqolkiiba waayo, boqolkiiba hal maalin khasaaro. Waxa keena waa lot size. Warkaasi macadi yahay? Boqol waxa keena way $1000 baa ku shubay, marka soo reebay 2 maalmood ba kunkiiba ku khasaaray. Waxa keena waa lot size weeyaan. Casharo badanna waa idinka sameeyey. Barnaamijkani ma aha riwaayad, wuxuu doonayaa waxbarasho. Barnaamijkan waxbarasho doonaya. Waaya, marka hadda aan real 123 ku shubay, aan leeyahay daily target baan gaarayaa. Marka hore ardayow, maxaa lagaa rabaa? Inaad demo account inaad gacanta kusoo fadhiisisid oo aad daily target intaad jeexatid demo accountka ku gaadhid cala aqal week ama 2 week. Markaa demo account gacanta ku fadhiisid, markaa realkaaga leh target baan gaaraya. Laakiin demo oon gacanta kuu fadhin real lacag ha ku shubin, waayo lacagtaada waan kula lahay, inaad khasaartid ma rabo. Warkaasi macad yahay? Real lacag ha ku shubin ilaa demoda aad faa'iido ka keentid. Dadka qaar baa waxay ku taliyaan, macallimiinta qaar baa waxay yidhahdaan, "Macallin, demoda waxba ku baran mayna oo dadka lagu bari kara." Hee, dadkan demoda ma baranayaanba, demoda waa ka boodayaanba, ama demoda wuxuu arkaya waxaan lacagan jirin khiyaaliyo, lot size-ka one ama two buu ku xaraynaya, wadnaha ku jarayaaba. Maxaa la samaynayaa? Qaar baa ku talinaya maxay qofka in la shaqada ka bilow real 200 ku shubo, bi'iisu ha karo, labada boqol ba ha gubo, isagoo gubanaya markaas wax baranaya bay leeyihin, gacmaha isagoo gubanaya. Marka anigu laakiin waxaan ku leeyahay War demoda sida realka u isticmaal, demoda sida realka u isticmaal oo lacag aad leedahay oo kale kaga talagal demoda. Haddii kale talada macallimiinta kala qaado, waxa weye gacmaha ka gubo. Doctor Kati baa live ah. Sharmaaki, aad baa mahadsanta, isha inoogu hay insha Allah. Waan soo koobaya insha Allah, 3 minute baan kusoo koobaya, waayo waxaan rabaa xisadan inay nolosha dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed bedeshaan rabaa maanta ku jira ama daawanaya livekan, inaan waxaan rabaa maanta ay xisaabta u dhaqaaqaan. Waaya, halkan kaale haddaba $123 markaan ku shubay, lot sizeka accountkayga ama lotka aan ku gelayo wuxuu noqonayaa halkan aan kuu qoray. Lacagtaadu hadday lot sizekaagu uu yahay $100, lacagta kugu jirta hadday tahay $100, hadda u fiirso, lotka aad ku gelaysaa suuqu waa 0.01. Halkaa haddaad fahantay waa unayso qor. Hadday lacagtaadu $100 tahay, lotka aad ku gelaysaa waa 0.01. Arday badan ama asxaab badan aan garanaya hadda halkan ku jira ayaa waxay ka oranayaan $100 baa kawankooda ugu jira. Doctor Kati baa soo gashay, signal bay bixinaysaa, 10 pip qaatay oranaysa. Markaasu wuxuu ku riixayaa one. Wuxuu ku oranayaa Doctor Kati waa la hubaa waxeeda, one baan ku riixaya. Waxa ugu jiraana waa maxay? Akoonkiisa maxaa ku jira? Farxaan Maxamed baa soo qoray, iska shifay, anaa ka mid yahay, anuu qofna ma sheegin. Thank you. $100 ayaa kuugu jira. Haddii ka waran eeg 0.1 haddaan ku riixo, hadday 0.1 haddaan ku riixo, ama aan idhaahdo 0.01 haddaan ku riixo, 10-ka pip maxaan ka faa'iidaya? Yaa sheegaya 10-ka pip maxaan ka faa'iidaya? Ila 10 pip bay tiri qaada sooma TP ka dhigo. 0.01 baan ku riixa, maxaan ka faa'iidaya 10-ka pip? Thank you, thank you. $1 baa 10-ka pip ka faa'idaysa, $1 ayaa 10-ka pip ka faa'idaysaa. Okay, $100 marka targetkaaga waxaan ku yidhi waa 5% soo maahan qiyaastii. Maalinka $5 baa raadin. Imise signal baa igu filan markaa? Su-aashaas casharkaa lagu weydiinaya maalin dhowt. Imise signal baa igu filan markaa? Yaa sheegaya? Sahal baa soo qoray, Allah ku barakeeyo. Shan signal baa kugu filan keliya. Qolkeena VIP signalka 30 signal baa marmara soo dhiga, 30-kaba miyaad qaadan? Shan signal ayaa kugu filan oo 10 pip ah kala markaas macniya marka signal Marka haddaan 10 pip raadinayo, 0.0 galayo, okay, haddaan 10 pip khasaaro, imisaan khasaaray markaan ku galay 0.01?
Euro USD buy.
Imisaan khasaaray? Lacagta hala shaqaysto. Euro USD buy 10 pip. Horta signalka qaata, waa isku wadaynaa shaqo iyo waxbarasho labadaba. Euro USD buy, Sharmaaka soo qoray 10 pip, waa Doctor Kathy. Euro USD buy. Qolalka signalkan aan inoo geeyo, arday badan baan xitaa suuqa soo gelin, halkaa ka macaashaan anoo ugu tuurayso. Euro USD
Qofkii rabaa wax yar pullbackgaas, wax yar qofkii rabaa pullbacka waa sugayaa.
10 pip.
Maxaa jaami maqlaysaa?
Ardada freega signals ku jirana waa ku caawinayna. Soomaali Maxamed waa ugu tuuraynaa.
Qofkii rabaa wax yar buu pullbacka sugaya.
Waa ugu tuuraya Sharmaaka, haye.
Qofkii rabaa wax yar buu pullbacka sugayaa. Waxay samaysay hal mar bay intaan macnaha idiin qorayay iyo bay xoog u booday, macluumadan u qabatay, laakiin mar walba oo buygay tiri iyada.
Aad baa mahadsanta Sharmaaka. Waayahay, okay, 10 pip ka 10-ka pip hadda haddaan khasaaro, $100 baa ku jira 0.1 galay, imisaan khasaaraya? Ii sheegaya.
$1.
Sharmaaka ii sheegay $1, soo ma jeedid? Haddaan 10-kaa pip khasaaro, $1 baan khasaara. Laakiin haddii aan ka waran one ku riixay, maxaan khasaaraya? Ama aan ku riixo 0.1 ku riixo, 0.1 haddaan ku riixo, maxaan khasaaraya?
One boqolkiiba $10.
Waa haddaan 0.1 ku riixo waa $10. Haddaan one toosa ku riixana maxaan khasaaraya? Boqolkii dollar ma sooma?
Boqolkiiba waa tegey nabada.
Soo socona. Marka dhalinyaro badan hadda ku jira, hadda Farxaan baa ismagacaabay, dhalinyaro badan baa ku jira, waxay ka oranayaan Doctor Kati waxeed waa la hubaa. Ko run buu ku riixayaa, $100 ugu jira. Mankii dhibba xagga hoose la aadaya hal mar Hilibkiisa 100% khasaaraya markaa. Dabeedna casarkii wuxuu leeyahay islaanta Ilaahay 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 taa dhulka la jaro oo meesha ku khasaaray sidaa is khasaariyey. Habaar baa hadda wala fadhiisanay. Allah maxaan arkay mid habaaraya. War islaanta waa u duceynaa weliba in Ilaahay soo hadeeyo oo ay muslimkaas ugu duceyna u duceeya. Adigu gacmaha haddaad isku gubtid, adigu iscaad intuu wan ku ruuxo 100% hal kaga saaro oo kore islaantaas layguma oga, mar dambe layguma oga. Maxaan arkay nin saala. Warkaasi maxaad yahda? Marka meesha layska haystaay waxa weeye ee loo dhimanayaay waa lot size-ka weeyaan arday, lot size. Marka $100 hadday kugu jirto, haddaad shan signal maanta qaad, shanta baa khasaartid, waxaan khasaaraya waa $5. Waxaan khasaaraya waa maxay? Waa $5 haddaan shanta signal ba khasaaro. Intaas hadday $1,000 kugu jirto ayaad ku geli kartaa 0.1. Hadday $10,000 kugu jirtana waxaad ku geli kartaa one. Daily targetkaaguna aniga aan ku talino waxa weeye Somforex waa 5% oo ah $100 hadday kugu jirto $5 maalin ka qaado, haddii $1,000 kugu jirto $50 maalin ka qaado, haddii 10,000 kugu jirto $500 maalin ka qaado. Intaas ayaan kusoo afmeeraya xisadeena maanta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saad usoo camirteen, laakiin ballankeena waa shaqo iyo waxbarasho iyo inaynu target samaysano insha Allah. Sharmaarki ayaan ku wareejinaya iyo panelka. Back to you saaxib yaal. Ducaduna waa xaggiina, hadafkana igu duceya insha Allah inaan gaadho. Ducada raaciya si niyada xilliga salaada la tukanayo. Macalinka ducada u raaciya.